Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii seeska. Seeskaagu ma kuu adegyahay? Seeskaagu ma adegyahay? Haa. Waayo, waxaynu kusoo jirnay su-aalihii iyo jawaabihii aynu kaga warramanay caqiidada. Waxaynu kasoo warranay cibaado maxaa la idhahdaa, muxuu Ilaahay jiniyan soo abuuray, inay isaga caabudaan, maa macnaa yacbuduun. Maantana waxaynu ka warrami doonaa horta muslim ma tahay? Haa. Ma ashaadata? Haa. Oo maxaa tidhahdaa? Laa ilaaha illa Allah. Horta laa ilaha illa Allah macnaheeda ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Oo maxay tahay? Waa tan: laa ilaaha ila Allah. Maa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Laa ilaha illa Allah macnaheedu waa maxay? Waa tan: ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro ama ma ahaanin. Ilan dad badan wax jira, makhluuqaad badanoo la caabudo. Shaydaankaa la caabudaa, dad baa la caabudaa, malaa'ig baa la caabudaa, ambiyaa la caabudaa, jamaadaad baa la caabudaa, mayeedhaan baa la caabudaa, laakiin de xaq laguma caabuda, baatil baa lagu caabudaa. Laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaa ma ahaanin, ila Allah, aan ka ahayn Allah subxaanahu watacala. Cibaadada Ilaahay aad caabudaysaa waa xaq. Marka laa ilaha illa Allah sidaynu ka warrami doono gadaal, waxay ka kooban tahay annafyu, diidmo, walithbaat iyo sugitaan. Laa ilaaha waa nafyigii, wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudo ayaad ka reebaysaa Ilaahay. Ila Allahna waa ithbaatkii, cibaadadii baad Ilaahay sugaysaa. Maa macnaa shahaadati ana Maxamed rasuul Allah? Lian ma kala hadhaan, waa shahaadateynkiya. Maxamed rasuulullah markaad tidhahdo waxaan qirsanahay in Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay, yadna maxaa soo gudagelaya? Waxaa soo gudagelaya daacatuhu fiima amar, inaad Nebi Maxamed wuxuu ku faro aad aqbasho, shahaadatu Nabi Maxamed rasul soo hoosgelaysa. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wuxuu Nebi Maxamed kaaga warramana inaad rumaysato, shahaadatu Nabi Maxamed rasul soo gelaysa. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu Nebi Maxamed kuu diidana waa inaad ka fogaato, ad ka dheeraato, waxay soo gelaysaa shahaadatu anna Maxamed rasuulullah. Wa an laa yucbad Allaha ila bima sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wixii Nebi Maxamed sharciyey. Afartaa arrimood haddaad la timaado, dhab ahaan waxaad la timid shahaadatu ana Muxamedan rasuulullah. Su-aasha saddexaad: maa acdamu maa amaraka Allahu tacaala bih? Maxaa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku faray? Ma inaad shaqaysato wixii aad cuni lahayd, wixii aad xidhan lahayd, meeshii aad geli lahayd, magacii aad yeelan lahayd? Maxaa horta Ilaahay ku faray oo ugu weyn? Muxuu kaa doonaya? Waa kan: acdamu maa amara Allahu bih, waxa ugu weyn ee Ilaahay uu ku faray, huwa tawxiid, waanad Ilaahay keligiiso aad caabudo. Waa tawxiidkuna waxa weyn waa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah, waa in Ilaahay kelidii la caabudo iyadoon cidna lagu lamaanaynayn. Balka war haddaad tidhahda adduunkan cidaan Ilaahay ahayn baa maamusha, ama aad siiso awood aanan basharka qaar lahayn oo tidhahda awooddaasay leeyihin ama wax walba ogyihin, tawxiidkaaga dhaawac baa ku jira. Oo maxaa u daliila? Bal u fiirso, Ilahay baa ka warrama, wuxuu ihi: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Qad iyo laam oo ah laamulqasam iyo qad oo xarfu taxqiiq oo taqriib ah ayaa la israaciyo. Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacahnaa, lawallaahi dhab ahaan waxaanu ka soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad waloo kownkan soo martay, rasuulan, rasuul. Rasuulkaasi talo muxuu dadka ugu baaqiyey? Muxuu u sheegayey? An icbudu Allaha wajtanibu daaquut, tawxiidka ka sinayn. Marka Ilahay khayrkii wanaagga hina waafajiyo. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.